Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo marayay wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Khasaaraha ayaa intaa ka badan kara iyadoo weli uu socdo gurmad loo sameynayo dadkii waxyeeladu soo gaartay. Gawaari badan oo ay ku jiraan kolonyadii lala beegsaday ayaa burburay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa goobta qaraxu uu ka dhacay ka qaadaya meydadka iyo dhaawaca goobta yaala. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxa barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay baahisay adeecadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Al-Andalus. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.